Isku fartaynaya, walaal macaan, kugu raaxaysana, biyahan iskaga kaakeena. Hai capito? Ah, markee mabay qabanaysaba. Dad badana hadda waxay leeyihiin duqda waa af xun tahay. Yes, 52 jiraa ahay. Saraaxa haddaan ka hadlo, realiteed haddaan ka hadlo, haddaa duqda daalan a ahay, aljismu xaadir nafaqo maafish a ahay, waa qalad afxumada. Afxumadu waa qalad, laakiin afxumadii waa loo dhashaa. Hadda idinka meeqaa ku joogtiin? Ma 308 miya? 300 meeqaa ku qoran meeshan? Oo wax ma arkay. 308 aa ku qoran umaleeyahay. Halihiinan fiiri, aniga waxaan ka jeclahay ma jirto inaan afxa yaraanteyda, ilaa yaraanteyda aan samey jiro waay. Ilaa yaraanteyda, ilaa yaraanteyda saasa u afxuman. Wax ma aha oo yacni xumaantan oo afka aan ka sheegayo nolosheyda privateka ma aha saas, laakiin waa jeclahay inaan iska joojiyo. Weliba waxaan jeclaan lahay inaan faataxa ii martiin, inaan warka igu dhowo, inaan si kale miskaga dhaafi kariye. Waxaan waxa waaye, waxaan u dhashay waaye, waa u dhashay walaal macaan, waa u dhashay, waa u dhashay. Waxaan ma jooji kari, ani ma jooji kari, waa u dhashay. Shalmaantan igaar oo kheyr Allah ku siiyaan. Xumaan xumaan maaha, laakiin uu isoo wacay, wuxuu dhahay: "Maxaa rabtaa?" Oo dhahay: "Ii sheeg." Waxaan aa usuubinays, lacag ma u baahan tahay? Meeq lacagaa rabtaa? Lacag ma u baahni. Waxaan dhahay: "Lacag ma u baahniyaan," dhahay. Wuxuu dhahay: "Okay, haye, nin maa rabtaa marka? Nin maa rabtaa?" War waxaan dhahay: "Nin ma rabayaan," dhahay. Hadda koraa nin soo qarxiyaan dhahay. Kow dheh, ninaa soo qarxiye ahaa dhahay. Hadda koraa nin soo qarxiyey, toddoba xabo ilkoo iga qaatayaan dhahay. Qof toddoba xabo ilka qaadata maala dhaafa? Jini maa qabtiin idinka? Nin aanan aarsanina la yiri uurka hooyadiisa ku jira. Mawaalintiin dadkaa toddoba xabo ilka qaadanaysiin, waa iska bixaysiin, asaa dadka soo cacaayaysiin. May, may, may. Marka waxaan dhahay aniga, waxaan dhahay: "Ninna uma baahni, dollarna waa haystaan," dhahay. "Lacag anaa haystaa," dhahay. Alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Qof aanan lacag haysanin, waa mahadsan tahay habaryar, qof aanan lacag haysanin ma safarto. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay, Soomaaliye, haddii runta aa idiin sheego, realiteeda loo baahan yahay, mogtahay? Waxaa realiteedka afxumadaa u dhashay. Ciyaal Xamarna waa ahay oo asal ahay wallaahi, weliba Boondheera ku dhashay, mafahamta? Reer Ganjab gurigooda laygu dhalay, reer Ganjab gurigooda, mafahanteen, aa laygu dhalay. Ana isbitaal ma laygu dhalin, gurigaa laygu dhalay, mafahanteen? Ee dhibaatadii jirtaa waxwaaye afxumadii bar aa iska gareebaya male. Waa isku dayaa, wax iga qalbi wanaagsan ma jiro. Waa sababta, fiiri, sadar muuqdaa la dhahay su-aal ka dhan. Waa sababta mar walibo intaan soo niniikiyo fartaa rabo aan qoro aa haddana iimaanka i celinayo. Waa baqa, waa cabsana, waa walwalaa. Markaasaa fiidiyoyaashii o dhan xirxiraa. Fiidiyoyaasha ma ogtaa konton kontona loo xiraa? Ma kasaysiin meeshaas? Ma taqaaniin fiidiyoyaasha meel oo waxaa jirto konton konton loo xirayaa jirto? Qofkii rabto inay video ay iska xirto, ila fiidiyoyaasha wax badana idinkugu jiro, waa arkay. Waxaa jiro konton kontona u xiray, waa taabane heg heg.
Dhag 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 aa ku siina 50-ka videobo hal maraa private ka dhige, haddana 50 kalente hal maraa private ka dhige. Ma fahamtay? Meel oo TikTok saas waay, 50 50-aa loo xiraa. Marka aniga mar walbo videoyaasha aan soo dhigo, haddana iimaanka ay celiyo, qof iimaan lahaa ahay, ma fahamtay? Anigoo afkeyga bakti ka baxaayo ya, haddana iimaanaan leeyahay, waayo qof dukataa, qof shanteeda waqti dukataa. Ma aaminsani aniga maanta haddaan hataa idiin soo qabto maarkino gabdho badan aan kadis aan idinku dhaariyo, ilama dhaara kartiin, kitaabna gacanta ilama gesho kartiin. Wuu malaynaya inaad sujuudda dhulka dhigtiin, walaal macaan. Cinjiyaha inta dheerdheeraysateen aawa, waxaan ku leeyahay geeda ku dhegdhegsateen, shimaa dukatiin? Maba dukatiine, ma sujuudin. Umalay maayo. Gabdho badanoo waxaan arkay cinjiyo dhaadheer lahaan arkay. Ani cinjiyo waa jeclahay. Fiiri hadda, fiiri day labadan cinjo, ma jeedaa? Tan waa jibiyey, tan cinjidayda waay, ma jeedaa? Tanna cinjidayda waay, kanna cinjidayda waay. Labadan isbishaalmiinta, tan anaa jaray, tan anaa jaray, ma jeedaa? Tan anaa jaray, tanna waa ku daray. Labadan ma jeedaa? Maxaa dheer? Meeqaa dheer? Labadaasaa dheer iyo sulkaa dheer. You know why? Salaada maaragtay markaasaa u weys qaato, cinjida dheerta ma iska geli kari. Cinjida markaa saan aan dhahay ma arkino, way dhibtay saa markaa dhahay. That's why aan u jaray labadaas. Maahine cinjiya dhaadheer aniga haddaan suubsado, maasha Allah, cinjiyaashayda markii aniga hool ma qabti, ma fahamti? Xilligii aan hool aan qabanayay ama weel aan dhaqaayay ama cunto aan karinayay ma ku jiri. Runaa fiican, mogtahay? Aniga nasasho oo waxaa haystaa walaahi oo inta aanan lagu koobi karin aan haystaa oo caadi aanan ahayn. Maasha Allah, Ilaahay ha ii barakeeyo. Qof walbana nolosheeda Ilaahay ha u barakeeyo. Marka sababta aan u jaray ah waxay tahay weysqaadka ujeedada. Marka saan aan u isqaato, inaan saan inta dhagaha u geliyo ilaa gadaal, mafahanta? Haddii cinjiya dhaadheer aad leedahay, si fiican mu samey kartid. Idinkana cinjiyaha saas idi dhaadheer, weliba cinjiya idinkaa iska leedihiin mee, cinjiyaa ku dhegdhegsateena samaysatiin. Kuwan anaa iskale, tan anaa iskale, kuwaygi waaye. Ilaahay rabbi raxmaan oo indhaha bini aadamka ilaahayga ilaali, rabbigayga iyo raxmaankayga iyo raxiimkayga iyo casiis aljabbaar maalik alquduus. Ilaahu indhaha bini aadamka iga haay. Baryahan walaalayaalow oohina aa igu badatay. Hadaali xataa, I don't know why, hadaali xataa waa iska oynaya, ma og waxaa u oynaya, ma aqaan. Anigoo saa iskaga jiifo intay kasoo baxe, ma fahamteen? Diiqad aan dareemaya, ma fahamteen? I don't know why, diiqad oo saa'id aa dareemaa, waa iska oynaya, fahmaysiin? Marka haddana waxaa lagu jiraaba 2026-da lagu jiraa. Qof walbo makaamka oo ku fariisiyo aa fariisinaysaa. Ya ay kabida ya 2026-da qofkii bakeeriga kuu buuxiyo waa u buuxinee, qofkii haaf kaaga dhigo haafa uga dhige. Nolosha ma maqli jirteen saxan saxan ku gud waayo, xilligeediyaa lagu jiraa. Qofka bini aadinka haddaa siisid respecto oonan u qalmin, haddaa siisid, wuu kugu xaaraa, wuu kugu xaarayaa. Xaar intoo fadhiistoo barara kugu xaara. Aniga hadda waa joojiyey. Qof walbo makaamka oo ifariisiyo aan fariisina. Haddaa igu dhuusida kugu dhuusaa, haddaa igu xaartaa kugu xaaraa, haddaa bakeeriga ii buuxiso kuu buuxaa. Haaf haddaa igaga dhigtid haafan kaaga dhigaa. Xilligeediyaa lagu jiraa. Eboytaada kaleente, cadow waan leeyahay, cadow waan leeyahay, cadow aanan lahayn midka dad kuu xogo. Cadowgaaga gudahaagaa ka fiirine, dadka adiga Dadka adiga familkaaga le ka dhex raadi cadowgaaga, familkaaga. Dadka idinka qaraabadaa tihiin, kuwa adiga kula dhasheen, kuwa adiga familka kule eh. Cadow makaa dheero. Cadowga idinka waxaa maleeyaa waxaa ka raadinaysiin dadka shisheeyaha ka raadaysiin. Dadka shisheeyaha waa dad wanaagsan waaye oo waddadaa iska mari kartid waaye. Cadow hadduu jiro, hadduu cadow uu jiro waaye, cadow waa kuwa kula dhashay, waa kuwa maarkinoo qaraabada aad tihiin. Hadduuba cadow jiro waaye, kuwaasaa cadow ah. Cadow kaama dheer. Anaa runta idiin sheegaayo, xili oo waxaan ku jirnaa, fiiri, kan adiga kula dhashay ya uu rabo inuu asaga kaa nolol sareeyo oo adiga aa ka hooseysid, xilligaasaa ku jirnaa. Fiiri, kan adiga kula dhashay markaad dhowla cadaynaysid oo aa faraxsan tahay, asaga qushuuc ee u tahay, xilligaasaan ku jirnaa. Mogadin xilliga xili oo waxaan ku jirnaa kala bax kitaabkay ku taalaa la dhahayay ku jirtaa. Fiiri, ma maqli jirteen aakhiro, aakhiro ninbaa nafta nebiyo ummadda, allahuma salli calaa sayidina Maxamed? May, adduunyada waaye. Haddaan ku jirnaa ninboo nafta nebiyo ummadda. Ay, aakhiro ma taalo. Aakhiro qof walbaba camalka uu geystaa ka horeeya. Qof walbo camalka uu geystay aa ka horeeya aakhiro, laakiin adduunka adduunkay taalaa. Cadow haddaa raadinaysid waa kuwa garbahaaga joogaan, waa kuwa markii ma arkinoo lagu tilmaamaayo, lagu dhahaayo hebel hebel ay la dhalatay, lagu dhahaayo hebel hebel ay qaraaban yihiin, habaryartiisaa dhashay, adeerkiisaa dhalay, kuwaas waaye cadow. Cadow kaama dheer, way is hoos imaanayaan kuwa familada kule eh, way kala fiir kategoriyo waaye, kuwa kula dhashay, kuwa habaryar dhashay, kuwa abti dhalay, kuwa adeer dhalay. Ya cadow meelahaas ka raadi. Cadow aaba kuwaas ahayn ma qabtid. Anaa runta kuu sheegaayo. Fiiri, fiiri, waa dadka markaa faraxsan tahay qushuucsan, waa dadka markaa faraxsan tahay isku dayaayo inay farxadda xataa kaa jiiraan. Qaarkood intay ku soo wacaan ya ee xataa isku dayayaan inay kuu faanaan, isku dayayaan. Alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Ilaahay adaa kugu xamdi. Iga tag. Haddii maanta ka waran oo ilmaha ay ciyaal suuq iga wada noqon lahaayeen, ka waran, maxaa samayn lahay? Maxaa suubi lahay Soomaaliya? Maanta kartidan aan leeyahay iyo awooddan aan leeyahay ilmaha ii yeelooyo, ilmaha ii yeelooyo, aniga ma aha. Wallaahi iyo aamin, aniga ma aha, ilmaha ii yeelooyo awooddaas. Haddii baalashaas oo ilmaha ay iga jabi lahaayeen, awood maana yeelan lahayn, awoodoo dhan ma yeelan lahayn. Ha, awood dhan ma yeelan lahayn. Waxaa noqon lahay waxa ay igu tilmaamaysiinaan si toos u noqon lahay. Laakiin hadda waxa dadka iga sarmarsiinayo ee kor ii qaadayo waa ilmaha. Ilaahay oolaadan oo barakay, rabbi oo raxmaano. Inta aanan haysanin oolaadne, Ilaahay oo rabbi oo raxmaano dhabta u saar oolaada. Inta aanan haysanin dhabka u saar, Ilaahayo. Alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Fiiri qofka, fiiri gabdhaha Soomaalida markuu xanuun oo haayo, hadda TikToka inta gabdhood aa ka siisiin, xanuunka adiga ku haayo ayay waxay ku dafirayaan gabar kale inay dhaawacaan. Ani ma samey kari. Ani gabdhaha waa u naxariistaa wallaahi. Gabdhahan oo TikToka joogaan xataa maarkino, gabdhaha oo dhaawacyada soo gaaray, ilaa aniga qof weyn ahay, waa fahmaa, mogtahay. Dadka ay isku dhow yihiin aan inta luuqa u galo aan dhahaa halaga leexdano, dadka ka celino, hala dhaafano, miskiin waaye, hala dhaafano. Waxaa ka mid ah Mrs Hobyo aa ka mid ah. Ha, Mrs Hobyo ayaa horeentay markii oo meega loo wada qaadanayay, yaa gabdho badanaa u sheegay. Waxaan dhahay, please no, hala dhaafano walaalayaalow, Sida ma arkino aa u kala ma arkino, qof walba waxaa la rabaa qofta kale inuu respect siiyaa la rabaa. Adiga hadduu dhib ku haysto, adiga dhibkaaga ya qof kale ha ka raadinin ee adiga sida caafimaad ku noqon laheed samee. Sidee caafimaad ku noqonay? Waxaa caafimaad ku noqonaysaa inaa hadashid. Tarbiyada maxaa u tagtaa meeshaan? Waa tarbiyo, haddaadan ogeyn, haddii kale anaa runta kuu sheegaye. Meeshaan TikTokan waa tarbiyo. Tarbiyada waxaa u tagtaa inaa hadashid. Fiiri, TikToka qofkii rabo inaa caafimaad heshid haddaa rabtid, maarkino ya qofkii maalin maalin xargaf ku siiye, maarkino, ka ballaari, ka hadal, biliis ka hadal. Qofkii maalin maalin xargaf yariistay ku siiye, maarkino, allaahuma balaqtu balaq, ka hadal, caafimaad hele. Wallaahi oo bilaahi oo talaa caafimaad helaysa. Anaa runta kuu sheegaaye, wallaahi wallaahi caafimaad hele. Firi TikTok hadda yaa dhiman makase? Gabdho badanaa dhiman. Hadda way bilaabatay. Ayaan hore waa soo saaray gabar dhahayso: "Aniga ilmaha walaalahay waxa kastaa u qabtay, waa ku faraxsanahay." Gabadhi maaragteen Maandeeq? Maandeeq waxaa ku xigo gabdho badan. Aaba gabdhihii oo Talyaaniga oo soo dhoofiyeen walaalahood, aawe? Aabe oo siday u shaqaynayeen xataa aanan guursanin oo haddana gablan noqdeen, aanan ilmo dhali karin oo weynaadeen ya, oo weliba dadka iyada ay soo dhoofisay ya, dadka iyada ay soo dhoofisay ya, ayaa markay gurigeeda ee tagtaa waxaa la dhahayaa: "Oh, waxaa soo socoto ma dhashadii aa soo socotay shibiha afka." Asaa loo faanaa, xataa asaa loo faanaa. Ma ogidin? Gabdhahaasaa dhiman. Mar dhow way imaanayaan, TikToka imaanayaan mar dhow. Ani waa idin sugooyaa, waa idin soo dhaweynaa. Gabar walbo, gabar walbo oo Talyaaniga xilligii dagaalada, hooyooyinka waalidka ila gabaraa lagu wada baxsaday xilligii dagaalada. Xilli dagaalada yaa lagu baxsaday? Ma ninaa lagu baxsaday? May, gabaraa lagu baxsaday. Gabaraa familka kor u qaaday, gabaraa familka baahida ka bixisay. Das ist Realität. Aabay gabdhahaas oo familka u shaqaynaya? Aaba Talyaaniga oo ilmo dhan aan dhalin oo guurkii oo dhan iska joojiyey inay familkooda kor u qaadaan, oo maantana dadka iyada ay keentay caynayo? Gabdhahaasaan sugaynaa. Gabdhahaas waa idi ani waa idii waca inaa imaatiin waayo. Imaada, imaada walaalayaal. Imaada. Gabdho badan ama arkin oo fiiri caloolyo la aamusan. Gabdho badan fiir, gabdhaha Soomaalida waxaa lagu koriyey dhibaatada idin haysataa waxay tahay aadan u hadlaynin oo wax kasta u qarsanaysiina. Waxay tahay gabadha Soomaaliga waxaa lagu soo koriyey: nayaa aamus, nayaa us ceeb, nayaa waxaas lama sheegay, edab yeelo, nayaa ummadda ka leex, nayaa aduu qof weyn waxaas ku hadlay. Huu keerataan qof weyn ayaan marka hore maxaa ii dhaawacaysataan qof weyn? Maxaa iigu suubisa marka hore haddaadan rabin inaan hadlo? Waay ama arkinoo intaasoo dhaawaca ii la doontay. Fiiri, fiiri, walaaltinimo inayna jirina idin sheegaa, sheeko yaraa idin sheegaa. Aniga xilliga oo depressionka oo igu dhacaayay, oo depressionka xoogga le aan qaadayay, oo dadka dhan aan ka go'aayay, intaana soo guurin, ilaan intaana soo guurin, waxaan ku ekaay banaankii dhan waa ka go'ay. Waxaan ku ekaay sariirta, musqusha, horshiinka. Waa marka aan dhahayo wadanka waa ka baxa, aan kasoo guurayo. Maxaa iigu wacnay administr buufiska ugu weyn oo gabdhaha Soomaalida aan ka qaaday, aan ka cararay, ilaa up to now aan ka cararaa. Gabar Soomaali, gabar Soomaali markaa tahay, markaan kugu arko musuq maasuq ya, wadnahayga ku diidayo, waa kaa orda. Waay mis weydiiseen? Waa dhaawac isoo gaara waaye dhanka gabdhaha. Waxaa dhacday xilligii oo gabar oo cili, gabar cili, gabar cili oo la dhahaayo, magaceeda wuxuu ahay, magaceeda ilaaway, maasha Allah, alxamdulilah, magaceeda yaa ilaaway. Xaliimo, Xaliimo, gabar oo Xaliimo la dhahayo, cili ah oo gurigayga ku noolaa jirtay, Ayaa maalin maalmaha ka mid ah aan 2018-kii aan Kenya tegay. Xilligaas Kenya qaadan ka soo qaadaya, qaadan soo qaadaya. Ilmaheedaan soo arkay, ilmaheedaan soo arkay, ilmaheeda markaa arkay, ilmahayga iyo laba gabdhoodoo gabadhaas ilmaheeda ka mid ah waxaaba u malaysaaba in la kala gooyo, anaaba kala fahmi waayo say iskugu egyihiin le. Bes Kenya qaadkii aan keenayaan soo qaaday, qaad badana weliba aan keenay, adiga 380 aan keenay, laba boorso oo kuwa soolka fadhiya maarkin oo wax baarbaaran kuwii aa i leexiyey, soo galaalay dhahay. Inta boorsadii marka aan garabka ku waday aan miiska u saaray, labadii boorsoo kale waaweynne gaariga aan sas ugu jiidayay ee ii saaran yihiin, mogtahay. Marka diyaaradayda Dubai ee trans ku ahayd. Bes boorsadii oo saan rugsaakii ay daadiyeen. Ani marka sheekaa u galay, sheekaa u galay. Waxaan rabaa inaa aan wax dhan aan mootiyaan rabaa, mogtahay. Waxaan dhahay, Allah, waa faraxsanahay aan dhahay inaan soo noqday, aan dhahay aan isbiiska aan ku soo noqday, aada ugu faraxsanahay. Ninka marka sheeko ila galay, wuxuu dhahaa, Africa maa ka imaatay? Haan dhahay, Africa ka imaaday. Dubayaa soo martay, dahab maa wadaa? Mayaan dhahay, dahab ma wadayaan dhahay. Sida boorsadan hadda u arkaysidaan dhahay, wasaqda waxa dhan wasaqa iga yihiin aan dhahay. Guriga haddaan tago waxaan dhahay dhaqitaan badan yaalo intee boorsada, labada boorsa haddii la furo, bismillaahi raxmaani raxiim, horey ala iga qaban lahay. Ninkii wuxuu dhahay waa ila sheekeysay, okay, iska baxa lay dhahay. Xaafaddii markaan imaaday waxaan dhahay Xaliima, waxaan dhahay Xaliima, waxaan dhahay tigidka iska bixiyaan dhahay, ilmahaaga ku keenaya. Waa meesha aniga aan ka qaaday muufiska gabdhaha aan idin sheegaa. Waayihii dhahday, tigidkii iska bixisay, maasha Allah, hala u keenay, hala u soo qaaday. Waxaa kasoo baxay Kenya magaca oo maaragtay qofkii rabto inay waxyaabahaas ay samayso waa idinkaga dhacayaa, anigoona dhibaato iiga imaanaynin aan kormara. Markaa qof rabtid inaa waxyaabahaas camal aa samaysid aa rabtid, waxaa jiro go home wax la dhahayaa jiro. Go home wax la dhahaayo aa jiro. Dukumentiga komita ma idinka xiraa mise kala joog joogta waa iga aamusaysiin. Aniga qof wax iga qaadi karto ma jirtee, qof bini aadin oo wax iga qaadi karto walaal macaan ma jirto. Caadi iska dhiga, caada la iska dhigo. Marka inaad samaysid waaye dukumentiga qofka aa soo qaadaysid magaca uu ku qoran yahay ayaa waxaa ka dhigaysaa go homeka. Mafahmiya? Qofka dukumentiga aa u keentid magaca ku qoran ayaa go homekane aa ka dhigaysaa. Tigidka waxaa ka dhigaysaa magaca qofka dukumentiga aa usoo qaaday aa ka dhigay. Maxaa isku magace? Go homeki, dukumentiga qofka aa u keentay, tigidki, wixii oo dhan.
Markay baxayso Kenya ee ka baxayso, go home marka uga baxee. Mar alaalan diyaaradda markaa kortiin, go homekaa qaaday oo ka jeexjeexee, waxaa isku dhexgelinaysaa dukumiintigii iyo tigidkii, ma fahamti? Dhac waxayda isku dhex boarding passka, ma fahamti? Soomaaliya saas uga degayey, labadoo isbuucaa joogay, haddana waa kasoo baxe, ma fahamteen? Calaa kulli xaal, wixii u fuliyey. Haddana tookadii labaad iyadoonan ogeen al bini aadina iyadoonan ogeen aan waxaan sameeyey gabadheeda aan tigid u jaray, maynan ogeen. Markii aan bixi rabay aan waxaan is dhahay, hooyo waaye, ha uga naxsanin ee u sheeg. Waa u sheegay. Marka waxaan dhahay, ogow, waan dhahay, gabadhaadana soo raacayso. Haddana tii kale u fuliyey, tii kale aan u fuliyey. Waxay samaysay gabar oo kaleente oo cili ah, gabar kale oo cili ah, gabar kale oo cili ah oo iyadana asxaab aan ahayn. Waxay samaysay horta dhibka wuxuu ka bilaawday maalin maalmaha kamid ah, markii ilmaheed wixii dhan ay haysato ay guriga iigu imaatay. Guriga markay iigu imaatay, waxay dhahday, "Walaashay ma aragtay?" ay tiri. Ani marka qabiiloo dhanba maskaxdeyda maba ku jirobo, qabiiloo dhan maskaxdeyda maba ku jirobo. Show iyada qabiil ahaan ay gabadhan waxay u dhahoysaa walaashay. Anina waxaan u maleeyaa walaashay ma imaatay markay dhehayso Xaliimo, waxaan u maleeyaa walaasheed iyadoo dhalatay aan u maleeyaa. Asaa waxaan leeyahay, "Abaa Xaliimo, walaashaa kula dhalatay maa imaatay?" Ase waxay tiri, "Maya, maya, walaashay la dhalatay ma imaanine, foosaa ka wadaa." No, foos ma eed, Foosiyo, Foosiyaan ka wadaa. Markaasaa waxaan dhahay, ee Foosiyo ani xataa walaashay lemoo. Gadaal dambaa fahmay waxa inay qabiil ka wado. Gadaal dambe waxaan fahmay inay cili isla yihiin ee qabiil ay ka wado. Maba fahansaneenbo. Waxay u dhahaysa walaashay ma imaatay inay qabiil ka wado, maba fahansaneenbo. Wallaahi oo bilaa oo talaa Jamiilo, maba fahansaneenbo. Asaa waxaan leeyahay, "Bay Xaliimo, walaashaa maa imaatay?" Ase waxay tiri, "Maya, walaashay ma imaanine, Foosiyo." Ee Foosiyo anina walaashay ma aho. Asay tiri, "Ha ha, walaashaa waaye, adina walaashaa waaye." Foosiyadii aan isku dhacnay. Foosiyada markaan isku dhacnay, Foosiyada jaf iyo hadda dafay tiri, maxkamaday tagtay Foosiyada. Foosiyada weliba dagaal aan galna, xataa dagaal aan galnay. Dagaalkaasi waa idi tusin.